Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan wax walbo ku saabsan maalintii ugu weyneyd aan sugaynay, daacaddii ka cabsi badan xitaa maalintii Tottenham habeenkeedii oo yacni qaracan iyo dhibaato iyo buuq maalintaas aan ku jirin runtii, oo Allaha warcaaw maxaa dhici doona, maanta ay kasii daran tahay. Wax walbo laga leeyahay Premier League, Arsenal warkeedu waa weynaaday. Waxaa kaloo kaa yaabinaya madaxda Premier League garoonka Man City uma socdaan ee garoonka Arsenal bay u socdaan. Waa yaab. Cristiano Ronaldo qudhiis wuxuu yidhi: "Yaa anigu waan ogahay kooxda ku guuleysanaysa maanta Premier League, Manchester City. Waxaa jira ciyaartoy maanta rikoor weyn la sameyn doona Pep Guardiola." Waxaan kaloon eegi doonaa waxyaabo historic oo runtii muujinaya Arsenal inay galabta meel ka imaan karto. Waxaan ku dari doonaa kooxaha kale maanta ciyaaraya, kala iibsigii ciyaaraha iyo warar kaloo ku saabsan kubadda cagtanu soo qaadan doonaayo. Saaxiib nooc madow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaya asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu duceyno walaalaha inuu Ilahay iska dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wallahi cabada waraa jiro, maqribka waraa jiro runtii. Insha Allah waxayaan yacni wax badan oo Premier League ku saabsan isku soo aruuriyey. Insha Allah waxaan dib isaga imaan doonaa si brief oo kooban yaa waxaan isugu imaan doonaa markii san ciyaarta u dhamaato Premier League oo aan Champions ka hambalyayn doono, hadday Arsenal tahay iyo hadday Man City tahay. Yaa kolley ciyaarahaas dhan waan isku soo duubi doonaa runtii. Maanta ileen 5ta galabnimo oo kale safkiyaa soo gelaya. Marka waxa weeyaan wixii dhan hoosta isaga jiraan. Marka warkan marka wuxuu noqonayaa warka wax walba oo aan kusoo habeeyey runtii oo muujinaya waxa maanta dhici kara kubadda cagta Ingiriiska. Marka ciyaaruhu waxay soo wada gelayaan 6da maqribnimo oo wada gow bay soo galayaan. Guud ahaan labada ciyaar isha lagu hayo waa City iyo Arsenal. Natiijadu mar walba City xaggeeda ku xiran tahay. Ya Arsenal waa in howsheeda iska qabsataa, rajeeyaan in wax City ka dhacaan. City mar walba idan howsheeda inay qabsatay Champions ku noqonaysaa runtii oo ya marka waa ka horyaalada kale Yurub kolley waa la ciyaarayaayo. Barcelona iyo Vallecano oo kale 8 ay ciyaarayaan caawa. Real Madrid oo kale Villarreal caawa 8 ina la ciyaarayaan. Adiga waa ka Talyaaniga Roma iyo Genoa, Inter iyo Lazio waa un inuu ciyaarayaan. Laakiin aan usoo jeesano muhiimadda Premier League oo maanta lasoo afjari runtii. Haddaba wax weeyaan maanta waa maalin weyn, wax walba ku saabsan Arsenal iyo nimanka la yihahdo Manchester City yaanu eegi doonaa runtii. Manchester City markay West Ham la ciyaari doonto maanta, goolhayood Ederson ayaa maqnaanaya labada ciyaar tan iyo finalka FA Cup-ka. De Bruyne tababarka lagu arkay runtii maalin wuxuu sheegay xaalad way fiican tahay weli runtii. Marka waan arki doonaa hadduu tababaru kusoo bilaabi doono, laakiin maanta oo kale kolba maxaa laga ziyaarinaya, ha iska jabo. Kolley waxa weeyaan City kugu dhamaanayaaba maanta oo kale inuu dagaalamo weeyaan runtii. Waa ka City waxaa ka hor imaan doonin wiilkooda kale Phillips, iyagaa iska leh haddii xataa la safi lahaa, kaas waa midka Caluko. Waa ka calaa ayi xaal Man City waa unbeaten 16 ciyaar Premier League marka ay West Ham ka hor yimaadeen. 13na way ka badiyeen, saddexna bareej la galeen. Macnuhu West Ham way dardaraan, wixii maanta dhici doona yaa ogyahay. Waa ka weliba West Ham 15 jeer baa laga badiyay, 17dii jeer ugu dambeeyay garoonka Etihad ay booqatay labay ku badiyeen, waxa weeyaan hal jeerna bareejalka kusoo galeen. Midda kale City West Ham waxay sidan oo kale garaacday final league 2014-tii. Maalin City sidan oo kale looga doonayay inay ku guuleysto Premier League ay u baahnayeen guul, Liverpool baa la tartamaysay, waa xilligii Gerrard ku jiray yaa oo Rodgers iyo Liverpool laga qaaday horyaalka. Sidan oo kale West Ham bay la ciyaareen maalinta City. Maalinta marka final league 2-0 ku garaaceen 2004-tii maalinta ugu dambeysay horyaalka West Ham. Sami Nasri iyo Vincent Kompany ayaa goolasha maalinta u dhaliyay kooxda watay Pellegrini. Yaa Man City horyaalka siday ku qaadeen waa ka. Marka hadda ka horna West Ham bay garaaceen, Champions bay noqdeen, final day bay ahayd. Midda kale maanta historic inay abuuraan bay doonayaan ciyaartoyda. Waxay leeyihiin taariikhda aan samayno, haddaan samayno weligeen waana la amaani doonaa. So intaysa Man City ku guuleysan saddex ley hal season Premier League iyo Champions League FA Cup ku guuleysan, Man United ciyaartoygooda Ingiriiska lagu amaani jiray weligood inay ahayn kooxdii saddexleyda koob samaysay baa liiji runtii ee taariikhda hal season. City way ka dababareej mugtahay. Hadda City waxay noqon lahayn kooxdii waxay ku fikirayeen inay noqdaan kooxdii ugu horeysay noqday ama raggii Man City afar leeda koob la qaaday. Historic bay samayn doonaan weligeedna aan laga samayn kubadda cagta Ingiriiska. Maanta salaam baa loo saaraya Man City hadday kabtaa gashato. Marka afar xiriira waxay rabaan kooxdii ugu horeysay sidaas sameyn inay noqdaan bay doonayaan. Midda kale Premier League maanta ka hor sagaal jeer ayaa laisla gaaray final day, maalinta kamdambeysta la go'aamiyey. Yaa haddaba Man City ayaa afar jeer isku xiga horyaalka ku guuleysanaysay, yaa sagaalkaas jeer afar ka mid a oo final day laisla gaaray. Marka maanta waxa weeyaan taariikhda markii tobnaad story laisla gaarayo maalinta kama dambaysta laisla gaarayo. Laakiin sagaalkii jeer hore ee laisla gaaray sida maanta oo kale final day, City afar jeer bay qaaday maalinta kama dambaysta horyaalka.
Maanta haddii ku noqsatana maalinta ugu dambeysta iyagu ma lumiyaan daacaddii, haddaysan wax balaayo dhici doonin ya way shanaysan karaan oo dabcan waa kaa, taasna waa taa. Calaa iyo xaal, sidoo kale City iminku 43 ciyaarood bay gurigooda ku marayaan unbeaten oo aanan laga badin tartamood oo dhan. 36 ay badiyeen, 7 bareejo bay galeen. Midda kale, iyagu xataa Premier League seasonkan homekooda laguma garaacin, 13 ay ku badiyeen, shanna bareejo ku galeen. Midda kale, la soco, Pep Guardiola waa saaxiibul horyaal. Daacaddii horyaalkaas wuu qutaa. 14 sano ayuu tababar yahay waayihiisa macalinimo. Wuxuu ku guuleystay 11 horyaal, saddex Barca ku qaaday, saddex Munchen buu ku qaaday, shanna Man City ku qaaday. Maanta inuu lixaystuu doonayaa. Marka 14 sano waayihiis tababar uu ku jiro, 11 horyaal uu qaaday, maanta inuu 12 haystuu doonaya. Midda kale, tan iyo 2008-dii waa tababaraha ugu guulaha badan banooniga, xataa Ancelotti ka badan, Mourinho ka badan, cid kasta ka badan, nin la gaari kara maaha. Waa taa, waa taa. Midda kale, Haaland 63 gool ayuu Man City siiyey 65 ciyaar Premier League uu ciyaaray. Waa ciyaaryahanka ugu horreeyay historiga horyaalkan soo maray ee labadii season ugu horreeyay 63 gool ka dhalay horyaalkan weeyaan. Taana waa taa. Rodri waa ninka iminku maraya 73 ciyaarood oo lasoo dhaafay oo Man City u ciyaarayo inaan laga badin. Toddoba ayuu muddadaas Man City badisay, 16-na bareejo bay galeen. Runtii ninkan waxaa guuldaro ugu dambeysay 2003 bishii February, Tottenham baa ka badisay, maalin mar kale uu mataqaana ka badi runtii oo taasna waa taa. Marka waxa weeyaan nimanka xaaladoodu war waa sida kaayo ya. Marka taas waa taa. Midda kale, dhankan West Ham, Moyes ayaa kulankiisa ugu dambeeyay maanta leelin doona kooxda West Ham, isagoo mar hore la raacdeeyay. Runtii Arsenal waxay ka rajeynaysaa wanaag, yacni Arteta macalinkiisii hore uu ahaa jiray mugtahay, caawin uu ka rabaa. Declan Rice waa tiimkiisii hore, caawin buu ka rabaa isna rabo Moyes. Moyes uu isdabaalinay, wuxuu leeyahay Manchester wax lagama qaban karo, laga yaabo in ciyaar maskaxeed tahay galabtan, indhaha uu shidan karo waa suurtagal, had in la dardaran waa suurtagal. Moyes marka maanta kulankiisii 262aad ugu dambeeyay West Ham ayuu tababar u noqonaya. Muddadaas 112 ayuu u badiyey, 55 bareejo, 94 jeerna ninka ka waa laga badiyey. Ya ninkan 15 jeer uu ka hormaada weyis tababarnimo Pep Guardiola tartamadoo dhan, 11 jeer waa la garaacay, afar jeerna bareejo ayuu galay. Marka Man City xaalkeedu yaa waa taa oo waxa weeyaan yaa maanta xaalkoodu sidaa uu maraya. Midda kale, Man City haddii maanta macalinkeedu Pep Guardiola uu ku guuleysto horyaalkiisii lixaad waqtigiisa Man City, hadda waxaa jira shan cayaaryahan oo Pep Guardiola horyaalkiisi ugu horeeyay iyo kan lixaad maanta la qaaday baa jira runtii. Ya cayaartoygaas waxay kala yihiin Ederson, Walker, John Stones, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva iyo Philip Foden. Lixdaas ciyaartoy waa lixda ciyaartoy ee Pep intuu Man City joogo la qaaday ay koob weeyaan runtii. Ya oo lix koob horyaal la qaaday buu ay noqonayaan runtii, oo haddii maanta ay la guuleystaan horyaalka loo xaqiijiyo waa ka. Midda kale, Pep Guardiola dad badan waxay isleeyihiin war hadduu markaan afraysto soo hadda xagga dambe naga tagay Pep Guardiola isleeyihiin. Pep Guardiola wuxuu yiri waa hadlay saacad ugu dambe, wuxuuna sheegay anigu Man City heshiis baan kula jiraa, halkan baan sii joogay xagga soo socda, qorshihii xagga soo socda meel kale maan uu leeyahay, halkan inaan sii joogo fashta waa. Marka ninkan waxay isleeyihiin hadda hadduu afaraystana xagga dambe wuxuuna dhibaa ina waa shanaysana halkaa, marka kadibna idinka taga dhihi doona. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay aniga xagga dambe waa joogi doonaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay shubku tashta bulgeed wax kama taro. Hadduu ninkan maanta afaraystana xagga dambe inuu shanaystuu doonay. Idinku waxay isleeyihiin Pep waa socdaayo. Taa waa taa. Waa ku still City kama dhex bixi doono. Arsenal xaggeedaan aado, labada marba midaan aadayay. Arsenal iyaduna way ciyaaraysaa, xaaladda saa kala fiirinaya kulanka Everton, labadooduba garoonkooda ku kala ciyaaraya maanta. Laakiin Arsenal taariikhda haddiiba koox ay ka adag tahay waa Everton, weliba haddii koox ay qaabtay waa Everton. Taariikhda Arsenal 205 ciyaar bay Everton ka hor timaaday, 101 ciyaar bay ka badisay. Waa taariikhda Ingiriiska waxaa la hayaa tirada ugu badan koox in hal koox ay koox kale iska saarnaato, waa sida Arsenal u saaranta Everton taa wataa. Midda kale, Gunners waxay doonaysaa in horay iyo gadaal ay u maraan siisa markii ugu horeysay Everton tan iyo 2017-dii iyo 18-dii. Midda kale, Everton keliya laba jeer bay kusoo badisay garoonka Arsenal 31-dii ciyaar soo Premier League, waa 96-dii iyo 2021-kii. Muddadaas igana 24 jeer baa lagu garaacay Emirates. Taa wataa. Midda kale, Arsenal season daacadii cajaa'ib weeyaan, waa khatar. So waxa weeyaan Premier League rikoorka ugu fiicnaa bay sameeyeen, xataa waxay sameeyeen rikoor ayna sameeyeen xataa raggii Arsenal Premier League ugu qaaday unbeaten Henry ay ku jireen. So season waxay badiyeen 27 ciyaarood Premier League bay badiyeen. Hadday maanta badan sideed bay xataa sii gaarayaan. Koox Arsenal Premier League intuu jiro magacan 92 ilaa hadda ma jirto walaa todoba gool season 27 jeer badisay 38 ciyaarood seasonka. Ya keliya waxay Arsenal intaa samaysay 29 jeer ay badiyeen toddobaatankii ilaa 8 jeer ay badiyeen soddonkii soddon kowgii. Laakiin magaca Premier League weligeed ilaa 7 jeer manu badino. Kuwan waa sameeyey, ayaa sameeyey rikoorkayo. Taa waata. Midda kale, Arsenal final league inta badan way guuleystaan. So 12-kii season ugu dambeeyay Arsenal guul bay kusoo xirayeen. Midda kale, Arteta tiimkiisu waa tiim sanadkan shubka ah difaaca. Soo seasonkan 18 ciyaar bada shabaq ilaashteen, 18 jeer bay shabaqooda ilaashteen. Waa seasonkooda ugu badnaa tan iyo maxaa ridayay 98-dii iyo 99-kii. Marka waa inaba caadi ma Arsenal. Bukayo iyo Trossard waa labada ciyaaryahan ee Arsenal ugu goolasha badan lagu laatay afar, mid kasta wuxuu dhalay 11 gool tartamada dhan. Weliba ninka lagu baxsanayo waa Trossard oo baryaha meel ka soo baxayo, inaba caadi maaha. Historic wuxuu sameynayaa maanta Saliba, ciyaaryahanka taariikhda Arsenal Premier League daqiiqad kasta uu ciyaaray seasonka gudihii yuu noqonayayo, weligay cidna maanu sameyn Arsenal soo martayo. Waa ka calaa ayi xaal. Marka Everton iyada ayaantan caafimaad baa lagu arkayaa, iska jira. So tan iyo Abril bilowgeedii keliya Man City, Arsenal iyo Chelsea baa ka dhibco badan kooxda kubadda cagta Everton. Midda kale, ninka la yihahdo Sean Dyche oo kooxdan tababaro u ah, saddex ciyaarood ayuu seasonkan kusoo badiyay London, walow markii ugu dambeysay Chelsea ay lix kusoo garaacdayo. Marka intaana waa intaa. Markay bahashu intaa joogto ayaa waxaan eegaynaa maanta war yaab lah jira oo ku aadan ninkii dhan ee Premier League bixin lahaa wuxuu daawanaya ciyaarta Arsenal. Ninkan waxaa la yihahdaa waa chairmanka dhan ee Premier League weeyaan runtii, ya madaxa fulinta dhan ee Premier League weeyaan, Richard Masters. Ninkan waxaa la leeyahay maanta ciyaarta Arsenal uu daawad uu doonayaa. Marka ninkii dhan ee koobka bixi lahaa, walow mas-uuliyiinta ay badan tahay haddii ninkan uu joogin kuwa kale xag ka bixin doonaan, laakiin ninka ugu weynaa horyaalkan dhan halkaa buu jooga garoonka Arsenal. Waxbaa walaaqan yaha, ninkii dhan koobka bixi lahaa garoonka Arsenal uu joogaa maanta. Marka way uu City ku diidaa baa leeyahay runtii ninkan. Macnaha qaar ba waxay leeyihiin ninkan wuxuu City ku haystaa ama uu aaminsan yahay inay sharciga jibiyeen, oo ninkii dacwada kusoo maalin dhahay Man City waa la ganaaxaya, ninkii dhahay weeyaan runtii Serbian loo diraya. Marka ninkan wuxuu diidaya inuu garoonkaas tago, City celebrationaysa xataa inuu arka marabiyo, walow uu ninkan uu tagay 2 sano ka hor markii Man City Aston Villa gurigeeda Aston Villa kaga qaadayeen Premier League Etihad oo Liverpool laga qaaday. Maanta isaga garoonka City uu tagay horyaalkaas markuu soo daawado kadib, sanadkii horena maanu tagin, markaana wuxuu socdaa la guriga Arsenal. Marka hadduu maanta halkaas joogo wuxuu la kawsanayaa lacalla hadday dhacdo horyaalkii 20 sano kadib Arsenal ku guuleysanaysa Premier League ayuu la kawsan doonaa. Laakiin inuu halkaas u tagayn waxaa loo arkayaa baa leeyahay in sababo ninkan uu runtii aad u bushgaraynayo inuu City ganaaxo oo uu Serie B u diro. Marka reer City ninkan aad bay ugu calolxun yihiin runtii, aad buu ay madax, laakiin City waxay leeyihin wax walba uu sameeyaba meeshuu raba ha aaday, annaga Premier League noo muhiimsan bay leeyihin runtii. Marka ninka dhan ugu sareeya horyaalkan garoonka Arsenal maanta jooga runtii laga yaabo war baa dhahaya maadaama xagga uu kolba cashi wax ku lahaa inuu iska qaatay in London iska sii joogo, Arsenal ciyaarteedu daawado. Taasna taas weeyaan. Marka maanta halkaa warkaasna waa jiraa. Waa ka midda kale, waxaa kaa yaabinaya Arsenal sidii Liverpool oo kale isku diyaarisay, laakiin tanaa ka daran tii Liverpool. Hadda ka hor iyadii Man City ayaa final isla gaaray. Waxaan qiyaasayaa Man City Brighton bay ka yacni ka badisay runtii. Mahrez baa xataa banaanka saa ka dhalanaya goolka. Maalinta Liverpool Anfield waxay soo diyaarsadeen qalabkay ku dabaaldegi lahaayeen, laakiin Liverpool qalabkay ku dabaaldegi lahaayeen waxaan aragnay ya dhamaadkii baan aragnay oo macnaa iska xareysteen. Laakiin Arsenal qalabkii waxay soo bandhigoyin iyadoo weliba cayaartii aan bilaaban welina, iyadoo weli nimankaas gacantooda waxba ku jiraan, ay City ku jiraan ayay soo bandhigeen. Saacad gudbay waxaa baraha bulshada qabsaday shaqaalaha kooxda Arsenal oo runtii sii tijaabinaya habka loo bixin lahaa abaalmarinada. Qaar kamid a shaqaalaha ayay waxay leeyihin soo saf soo galaha, alaabtii dhigaya miiskii, macnaha meeshii koobka la saari lahaa la sameeyey, dadkii biladaha bixin lahaa Premier League Champions lagu soo qoray, macnaha qaar iyaga ka tirsan qoorta gelin. Macnaha waxay sii baraatikeynayaan walahi runtii qaabka ciyaartooyga Arsenal markay meesha soo marmarayaan qoorta biladaha loo gelin lahaa iyo Premier League loo sii lahaa. Xataa waxaad arkaysaa Premier League falza ah yaa halkaa yaala ya. Marka waa yaab Arsenal warkeeda weynaa ya. Marka Liverpool hadda kor waxeeda qarsoodii ahayd, laakiin Arsenal ciyaartii final league weli aan la ciyaaray maalinka welibana gacantooda nimankaas waxa ku jiraan yay mataqaanaa sii niyeysanayaan habka loo bixin lahaa abaalmarinta. Garoonka hadda waxaa lagu sameynayo waxaan photocopy maahan, waa wax serious ah. Shaqaalaha kooxda Arsenal ayaa tijaabinaya garoonka ay tageen habka alaabta loo dhigi lahaa iyo qaabka biladaha loo dhiibi lahaa, iyo xataa iyagaa qaar madaxas gurgelinaya ka war abaalmarinada. Marka haddii laakiin middaa ay yacni ay maanta Arsenal u suurta gasho abaalmarinada sidaasaa loo bixinayaa. Weliba maalinta beri Isniintana Arsenal waxay sii qorsheeyeen in dabaaldega baska ay ku sameyn doonaan London, ay kusoo wareegi doonaan. Haddii hawshaas isku dhamaatana waa ka, hadday u toostana waan arki doonaa. Laakiin Arsenal warkeeda war weyn waa oo marka Arsenal waxay sii niyeysteen guuleysan Premier League. Haddaan u aadno dhankan, xalay Ronaldo ayaa Sacuudi lagu arkay. Waxaa jira nin odaya oo Arsenal ku waalan oo taageera. Mar buu Ronaldo wuxuu yidhi: "War halkan Sacuudi noogu imow, maye halkan Arsenal loogu imow, Ronaldo waan kuu baahannahay," yuu yidhi. Moogtahay sisankan mar dhaweyd ya. Marka waa nin halkan keeno, waxaa la yihahdaa Ingiriiska keeno mar kale, Frank Warren baa la yihahdaa ninka, waa Arsenal taageerista weyn.
Marka Ronaldo marka xalay daawanayay feer ka dhacayay Sacuudiga oo rag badan, Shevchenko, Ronaldo, Neymar xataa meesha isku qabteen, rag badan isu yimaadeen oo yaa Anthony Joshua xataa meesha la joogeen oo feer halka ka dhacay isku arka. Ronaldo marka wuxuu saadaaliyay maanta cidda ku guuleysanaysa Premier League. Waran Arsenal miyaanu maanta ku guuleysanin Premier League guuley? Runtii Ronaldo wuxuu ku jawaabayaa maya, Arsenal uma socoto leeyahay maanta Premier League ku guuleystaan. Soo micnaha waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu og yahay Man City waxay gashay, waxay guddo. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu yidhi waan ka yaabay wacdaradoodu inay noqdeen Championska dunida oo ay Champions League ku guuleysteen. Maalin mar buu maalin xaflad Dubai ka dhaceysay buu ku amaanay Man City iyo bandhigooda. Marka malaha wuxuu u ogyahay, wuxuu isleeyahay kuwaas oo meesha jooga wax lagama qaadi karo, asaga inkastoo Manchester asaaba idinka jecel in laga qaado. Laakiin Ronaldo wuxuu sheegay maanta, wuxuu yidhi ninkii markuu wuxuu yidhi, "Oy, uma socotaan bunaad ku guuleystaan maanta horyaalka." Ya markaasuu ninku wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, "War Ronaldo, ilaa hadda niyow waa ku sugayaay inaad Arsenal timaado," yiri. Macnaha Ronaldo wuu ku qoslay. Marka Ronaldo wuxuu saadaaliyay maanta in Arsenal laga qaaday horyaalkanoo Man City wax walba gacanteedu ku jiraan buu leeyahay runtii, oo inaan laga bixin karin buu kala jeeday taa wataa. Markay bahashu intaa joogtana waxaa jira waxyaabo nin yahow halis badan baa jira oo muujinaya Arsenal mucjisa inay sameyn karto daacaddii. Niman qalab soo aruurs, nimanka qalabkooda sii baraatikeeno waade ya oo xataa madaxii Premier League xataa hal iyago ula joogo maanta ciyaarta inuu xaggooda ka daawanayo, waxbaa walaaqan daacaddiis. Cawdin waxaa idiin sheegay in Arsenal ay ahayd kooxdii ugu dambeysay, haddii bay jirto koox nasiib badan, Arsenal waxay ahayd kooxdii ugu dambeysay ee maalinta Premier League timaaday iyadoo hogaanka laga hayay sida maanta oo kale, maqribkana ku dhamaystay ama habeen ku dhamaystay iyadoo koobkii qaaday 88, 89-kii, iyadoo hogaanka laga hayay timaaday, Liverpool hogaanku haysay. Maalintaas markay ciyaarta bilaabanaysay Arsenal hogaanka waa laga hayay, markay ciyaarta dhamaatay Arsenal hogaankii qabatay, Champions bayna noqdeen ya 889-kii. Marka kooxba hadday jirto bitkaas hadday leedahay, Arsenal way lahayd. Reer Arsenal waxay taagan yihiin maanta, waxaan rajaynaynaa bay taagan yihiin 35 sano kadib mucjisadii hadda kahor aan sameynay ayaa lagu soo qoray bogga Arsenal. Waxay leeyihiin 35 sano kadib mucjisadaas oo kale ayaan doonaynaa, oo waxaan nahay team hadduu sidaas sameeyaba samayn karaba, annagaba ahayn bay leeyihiin runtii. Waxaad og tahay maalinka maxaa dhacay mataqaanaa? Ya waxaa dhacay maalintaas Arsenal, laakiin tan waxay kala duwan tahay mataqaanaa. Maalintaas Arsenal kooxda horyaalka la tartamaysay la ciyaaraysay oo Liverpool ahayd, laakiin maanta kooxda ay la tartamaysa lama ciyaarayso, kooxda la tartamaysa cid kale la ciyaaraysaa. Marka iyadu kuma xirna bahasha. Laakiin maalintaas waxa iyagu ay ahayd Liverpool hogaanka haysay, saddex dhibcood Arsenal laga sareeyey. Arsenal marka maalintaas Liverpool bay la ciyaaraysay. Kulanka Liverpool xataa lama keeni lahayn maalinta ugu dambeysa horyaalka lama keeni lahayne, musiibo Liverpool ku dhacday baa dib loogu dhigay kulanka. Marka maalintaas saddex dhibcood Arsenal laga sareeyey, saddexdii laga sareeyey. Marka Arsenal marka waxay u baahneyd in cayaarta ay ka badiso Liverpool uguna badiso ugu yaraan laba gool. Ya markaas Arsenal gool dhalisay, still natiijada xaggeeda way kasii mana usii socon. Kadib mid kale ultimate dhalisay, taas baa keentay Arsenal Champions noqotay. Marka maalintaas ciyaarta waxay bilaabatay marka iyagoo hogaanka laga hayo. Weliba Liverpool berigaas aan laba gool xataa laga dhalin karinba bay ahayd runtii. Marka Arsenal si kasta mataqaanaa waxay soo abjartay mataqaanaa muddadaas 18 sano horyaal ay sugaysay. Maantana maxay doonaysaa? 20 sano horyaal ay doonaysay. Waxbaa isla raadsanaya daacaddii, waxbaa isku walaaqan. Ya weliba BBC logseed waxay u codeeyeen kulankaas kulankii ugu xiis xamaasada badnaa 120 sano historiga. Marka historiga kulankaas ay Arsenal horyaal ku qaaday daacaddii yaa maalintan oo kale bay qaaday runtii. Welina saan oo kale ugu gaajaysnayd horyaalka 18 sana sugayay, maantana 20 sano sugayaan. Marka welina farqi hogaanka waa laga hayay maalinta, maantana waa laga hayaa, laakiin waxay kala duwan yihiin maalintaas kooxdii hogaanka ay ku tartamayeen bay isla ciyaarayeen, laakiin maanta islama ciyaarayeen. Marka taa waa tacala xaal lacagaha Champions waxaa lasii doonaa habeenka hadday horyaal ku guuleystaan 48 milyan yaa kooxda horyaal ku qaada la siinaya, yacni ugu yaraan 57 milyan oo euro. Halka kooxda la soo gasha la siin doono 52 milyan oo euro, saddexaad 50 milyan, afraadna 47 milyan euro la siinayayo. Taa wataa. Marka calaa xaal xaaladuhu waa halka. Kooxuhu kale haddaan ku darana marka An Robertson iyo Liverpool markay ciyaarayaan, Liverpool Klopp bay maanta macsalaameyn doontaa. Robertson baa ciyaarta soo laaban doona, Alcantara xataa waa la macsalaameynaya runtii. Waa ka Wolves waa lagu garaacay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Anfield guri ay yimaadeen. Liverpool waxaa lagu yaqaanaa sideedii season ugu dambeeyey guul bay kusoo gabagabeynayeen ciyaartooda ugu dambeeyay garoonkoodu. Markii ugu dambeysay Liverpool Anfield lagu garaaco maalin final day waxaa ugu dambeysay 89-kii, waa maalintii Arsenal horyaalka ay ku guuleysanaysay weeyaan. Isla Arsenal maalintaas garaacday runtii. Klopp marka waxa weeyaan waayihiisa 490 ku ciyaar uu kooxda soo maamulay, maanta uu afjaraya. Waxa weeyaan muddadaas wuxuu badiyay 298 ciyaarood, sideed jeer, sideed saddex jeer baa laga badiyey, 1003, 1333 gool ayuu dhaliyay waqtiga.
503 baa laga dhalay tiimkiisa. Maxamed Salah baana kulankiisa 250aad Premier League maanta isna ciyaari doona. Kolley waa kayo Hwang Hee-chan ayaa noqon kara ciyaaryahanka guriga Wolves oo Liverpool horey gadaal gool ugu dhaliya tan iyo 72-dii. Hadduu maanta gool ka dhaliyo, taa waa taa. Midda kale, dhankan Chelsea, James ayaa kulankan ganax ku maqnaanaya oo kulankiisa ugu dambeysay ka seegi doona. Chelsea waxa weeyaan shanaad bay imaan doontaa haddii Bournemouth ay garaacaan, Tottenhamna laga badiyo runtii. Ya waxa weeyaan waxayna u socdaa markii ugu horreysay shan ciyaar xiriir inay guuleystaan tan iyo waqtigii Thomas Tuchel, Marso 2022-dii. Waliba Palmer seasonkan 22 gool Chelsea u dhaliyay, 16 kamid wuxuu ku dhaliyay garoonka Stamford Bridge buu ku dhaliyay. Rikoorkii Drogba iyo Lampard ayuu sidoo ku bareejiyay runtii. Oo Solanke baa halkaa jooga iska jira oo 19 gool season u dhaliyay, waa ciyaaryahanka ugu badnaa Bournemouth ee season goolasha u dhaliyay runtii. United baa kusoo hartay. De Zerbi ayaa macsalaameyn doona kooxda Brighton. Martinez iyo Rashford baa ciyaartan ciyaari doona. Brighton waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay Man United garaacda shan ciyaar isku xigta tan iyo Norwich oo sidaas Man United ku sameeyay 98-kii. Sidoo kale United afar jeer baa laga badiyay lix ciyaar Premier League ay booqatay garoonka kooxda Brighton, marka halkaa waa lagu soo garaacaa. De Zerbi wuxuu noqon doonaya inuu noqdo macalinkii afraad inuu noqdo uu doonayaa ee saddex jeer, saddexdiis jeer ugu horreeyay Premier League ka badiyay United buu noqon doonaa. Wuxuu bareejeyn doonaa rikoorka Ancelotti, Pellegrini in la yiraahdo Monk. Calaa iyo xal taawata Fernandes waa ninka ugu fursad abuuritaanka badan kan kubadda cagta Ingiriiska, 113 fursad buu abuuray. Red Devils 58 gool baa laga dhaliyay Premier League seasonkan. Waliba Man United waxay khatar ugu jirtaa Premier League maanta inuu dhamaado iyadoo gool deen lagu leeyahay, deen lagu leeyahay. Hadda saddex gool deen lagu leeyahay Man United. Goolashay dhaliyeen iyo goolasha laga dhaliyay marka la kala jaro, iyadaaba saddex gool lagu leeyahay macnaha. Marka historic maanta xun bay geli doontaa haddii saa ay ku dhamaysto intaa. Marka waa intaa. Marka waxa weeyaan maanta marka waxaa lagu hayaa horyaalka ayaa qaadaya. City marka horyaalka waxay ku qaadi doontaa hadday badiso. Arsenal waxay horyaalka ku qaadi doontaa haddii ay badiso, iyagana Evertonna ay Everton ka badiyaan, Cityna ay badi weyso ku qaadi karaan. Haddii Arsenal ay badiso, City bareja gasho, Arsenal horyaalka waxay ku qaadayaan goal difference. Waa markii labaad taariikhda midda ay dhacayso kadib horyaalka Man City hore ku qaaday. Spurs waxay u baahan tahay dhibic si ay u xaqiijisto booskeeda shanaad. Haddii ay lumiyaanna, Chelsea ay ku dhamaysan doonto booska shanaad oo ka sarmari doonto Tottenham. Newcastle Man United ayayna ku dhamaysan doonaa booska lixaad haddii Chelsea ina laga badiyaa. Marka waa waxyaabo maanta isku xirxiranoo calaa iyo xal. Marka ciyaaraha kadib aan isu imaan doonaa insha Allah. Maanta alla maanta waa balaayaa jirta runtii. Ya wallahi waa cabsi cabsi. Premier League waan sugnaa. Arsenal oo soo diyaar guuxeeda, soo qalabkeeda isku aruursatay, mucjisadan kuu sheegayo, iyo Pep Guardiola horyaalkiisa lixaad galabta u socda. Yaa wallahi war waa jiraa galabta ka war. Mar walbaba maanta maxaa dhici doonta? Labada dhinac midaa gool intuu ku hormara kan kale gool una dhalinayn, wadnaha xanuuni doonaa. Waa ka runtii. Waar xalay kooxdii Messi usoo laabtay, Messi usoo laabtay, xilli dambe ay badiyeen. Cavani baa gool guusha dhaliyay 93 daqiiqo ciyaartu badiyeen. Soo Messi habeenka sana loo ciyaaraa, marka maalin kasta maba ciyaari kariyaba. Munchen waa tii shal horyaalka laga qaaday, welina ay ku dhamaysteen booska saddexaad markoodii ugu xumeyd ay tahay tan 2001-kii. Kane wuxuu noqday laakiin ciyaartoogii labaad ee taariikhda 36 gool Bundesliga ka dhaliya kadib Lewandowski. Wiilkan Gyökeres baa la yirahdaa, waa khataro, 43 gool si kan waa Swedish, welina la sagaal gool horyaal ku dhaliyay, sagaal waa caawi runtii. Milan xal waa laga badiyay runtii, kooxda sagaalaad ka jirta Atalanta waxaa ka badisay Torino, xilli Atalanta booskeeda Champions League ay xaqiijisatay. Evertonna waxay sheegeen baa leeyahay ninka Braithwaite la yiraahdo difaacooda inay ku doonayaan lacag dhan 50 milyan. Man City iyo Tottenham iyo United baa isku haya. Ya Ancelotti wuxuu leeyahay haddii labada oday legendada Modric iyo Kroos la siinaya, anigu ma diidan, waa soo dhaweynaya wuu leeyahay runtii. Waar saaxiib yaal, maalinta kama dambaysteed Premier League yaanu soo wada sugi doonaayo insha Allah. Argalabta war waa jiraa wishka yeero. Yaa Arsenal oo doonaysa 20 sano horyaal la'aana iyo Man City oo doonaysa inay sameyso historic, labaduba kii badiyaa maanta koobku qaada historic buu ku tilaabsanayaa. Nabadgelyo.